Breaking news: Liverpool oo usoo bixi doonto Champions League caawa haddii sidaan ay dhacdo. Sidoo kale Liverpool fanaanadeeda cusub ay ku ciyaari doonaan xiliyad cusub oo maanta lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale war saxaabi, wax kaloo idin hayaa, Liverpool xaqiiqdii qiimeyn badan ayaa lagu sameyn doonaa markuu seasonka oo dhammaado, tababaraha, sidoo kale ciyaartooyda, sidoo kale xataa staffka xataa qiimeyn ayaa lagu sameyn doonaa. Warbixin kaga hayaa. Sidoo kale waxaa kaloo idin hayaa Alisson Becker oo warbixin kaga hayo iyo wararkii suuqa ciyaaraha Liverpool, Jamie Carragher oo ka hadlay Maxamed Salah. War sidoo kale asxaabi, waxaan idiin hayaa Liverpool waxaa jirto hal koox aan gool ka dhalin ayaa jirto horyaalka Premier League, laakiin dhammaan kooxaha kale ee horyaalka Premier League ka ciyaara Liverpool kow way ka dhaliyeen. Kooxdaas ayaan idiin sheegi doonaa asxaabay, iyo wararkii caalamka ciyaarahana waxyar ayaan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda, muuqaalka like saara, soo saxab gaaro, ciwaankana subscribe soo saara saa u gaarno 10,000 oo subscribe. Aad misla asxaabteeda. Liverpool oo caawa xaqiijisan doonto inay usoo baxeen Champions League haddii Man City ay garaacdo Bournemouth. Ciyaartan ciyaar adag waaye. Bournemouth waxay rabaan inay Champions League-gooda usoo baxaan, Man City waxay rabaan inay horyaalkooda usii dagaalamaan. Kulanka kulan adag waaye. Waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Bournemouth ayaa lagu ciyaari doonaa. Man City marka ayaa naga saacidi karta inaan xilliyeedkan usoo baxno Champions League. Haddii ay ka badiso Man City Bournemouth, xaqiiqdii Liverpool waxay usoo bixi doonaan Champions League, waa rasmi waaye, the champion ayaan usoo bixi doonaa. Hadda naadiga Bournemouth waxay leeyihiin 55 dhibcood ayay leeyihiin. Haddii caawa laga badiyo Liverpool, xaqiiqdii saasay ugu soo baxeen Champions League, sababtoo ah kulanka u dambeeya horyaalka haddii Bournemouth ay badiso oo Liverpool laga badiyo, xataa Bournemouth Liverpool ma soo gaari doonaan. Marka rasmi waaye, Liverpool Champions League ayay soo bixi doonaan caawa haddii ay maaragtay Man City ay badiso. Man Cityna qasab ay ku tahay inay badiso. War Man City ayaa naga saacidi doonta caawa inaan usoo baxno Champions League, sababtoo ah Man City qasab ay u tahay, qasab waa inay badiyaan. Ma ahan Liverpool uma danaynayaan, Liverpool ma u danaynayaan walaal. Man City ayaday qasab ku tahay inay badiso. Marka Man City anaga ayadaa noo badin doonto shaki la'aan, qasab waa inay Bournemouth ka badiyaan. Soo marka kulanka caawa waxay soo geli doontaa 3 saac iyo bar ayay soo geli doontaa ciyaartaas caawa. Ciyaartaas waa fiirsan doonaa kolley, gambirkaa dhigan doonaa si ay Man City usoo u badiso, sababtoo ah Liverpool Champions League ayaa xaqiiqsan doonaa caawa haddii Man City ay badiso. Kulankaas isha ku haya, meeshaana isha ku haya. Caawa haddii Liverpool Champions League soo baxaan, muuqaal ka samayn doona insha Allah. Soo Sabtida. Mid kale, Liverpool ayaa ku dhawaaqi doonta fanaanada ay cusub ay ku ciyaari doonaan xilliyada soo socdo, homeka, awayga ilaa fanaanada saddexaad ay Liverpool ku dhawaaqi doonaan maanta. Xilliga lagu dhawaaqi doono waa adiga 5 saac ayay ku dhawaaqi doonaan, oo annaga xilliga inoo tahay 5 saac ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Isha ku haya fanaanada cusub ee Liverpool, kulley xilligaas ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Marka fanaanada cusub Liverpool kulley waa arki doonaa. Fanaanada laisla dhex maraayo waa fanaanadan tanaa laisla dhex maraa inay noqon doonto homeka, awayga ilaa fanaanada saddexaad, laakiin lama ogo, waxaan AI noqon karaa. Laakiin aan aragno kulley fanaanada cusub ee Liverpool ay ku ciyaari doonaan, waan arki doonaa markii lasoo saaro. Laakiin maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa, sa horey kugu sheegay, maanta ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Maanta 19-ka bisha waay. Marka maanta lagu dhawaaqi doonaa insha Allah, isha ku haya. Fabrizio Romano oo ah wariye badanaa arrimaha ciyaaraha ka hadla, weliba wararkiisa lagu kalsoon yahay, ayaa shaaca ka qaaday in Liverpool lagu sameyn doono qiimeyn lagu sameyn doono. Madaxa Liverpool ayaa qiimeyn ku sameyn doonaan ciyaartooyda, sidoo kale tababaraha, sidoo kale staffka xataa qiimeyn ayaa lagu sameyn doonaa. Kolley Slot in la ceeri doono waa macquul, sababtoo ah haddii mar qiimeyntaas ay soo baxdo, xaqiiqdii waxaa dhici karto in la ceeriyo. Kolley marka seasonka dhammaadkiisa ayaa wax lagu sameyn doonaa qiimeyn. Qiimeyntaas kolley waan arki doonaa. Kolley waxaan rajeyneynaa in Slot la ceeriyo. Xaqiiqdii cid kastana waa sida ay filayso Liverpool, sababtoo ah ninkan Liverpool uma qalmo inuu sii leeliyo. Seasonkan ayuu tactickiisa la arkay inuusan kooxda waxba u qaban karin ayaa la arkay. Xaqiiqdii marka waxaa la filaa in Liverpool ay ceeriyaan ninkan dhahayo Slot, inay ceeriyaan ayaan filaynaa. Kolley ceeriyaan, xaqiiqdii anaa ku dhahay runtii, kan macalin Liverpool u qalmo ma ahan oo sii leeli kara ma ahan. Chance dambe yaa la siin, mid ani aan qabo waa. Fabrizio Romano marka wuxuu leeyahay qiimeyn ayaa lagu sameyn doonaa tababaraha, ciyaartooyda, cid kaste ayaa qiimeyn lagu sameyn doonaa. Qiimeyntaas ayaa la sugaa ayaa leeyahay wixii kasoo kordho. Kolley marka waa arki doonaa qiimeyntaas. Waxaan filaynaa in lagu ceeriyo ninkan Slot aan arag kolley. Midda kale, ninkii Alisson Becker ahay waxaa looga wacay xulkiisa ayaa looga wacay. Waxaa kaa yaabinaya Alisson oo Liverpool aan u ciyaareen maalmahan ayaa xulka looga wacay. Tababaraha xulka Brazil Ancelotti wuxuu sheegay in ninkan muxuu ahaa Alisson oo diyaar u yahay inuu xulkiisa u ciyaaro, weliba oo fit uu noqon doono 2 isbuuc kadib oo fit uu noqon doono. Marka Alisson waa diyaar ayuu yiri, xilkiisa u diyaar.
Marka Alisson aan Liverpool u ciyaarin waa waxa macquula kulanka u dambeeya horyaalka inuu ciyaaraha macquula, Brentford inuu ciyaaraha macquula. Marka Liverpool degenaansho ayay ku ciyaari doonaan kulankaas haddii Champions League soo baxaan ka hor. Man City inay badisay ku xiran tahay. Marka aan aragno kolley. Marka ninkii muxuu ahaa Alisson marka xulka looga wacay. Midda kale, Jamie Carragher oo legend Liverpool ah, ninkan Maxamed Salah wax laga sii kaala sheeg. War Maxamed Salah dadka badanaa taageere ayay u yihiin. Muxuu ahaa, Steven Gerrard ku taageeray, Owen ku taageeray hadalkiisii. Ninkan laakiin mucaarad waxa waa ninkaana wuxuu leeyahay Maxamed Salah runtii waxyaabaha uu sheegay runtii wax aan ku raacsana maaha. Ninkan ani horaad kugu sheegay ayuu leeyahay, ninkan waa selfish ayuu yidhi, waa nin nafsadiisa bis u dagaalamaa, markuu hadlayo naftiisa le u hadlaa. Wuxuu yidhi, bal fiiri, Liverpool kulan oo Champions League ugu soo baxaan ayaa kusoo food leh, asagana sidan ayuu hadlayaa. Marka wax oo waxaas la soo koobi kara maahan dhahay. Midda kale wuxuu yidhi in laga reebo kulankan runtii ani ma qabo dhahay. Liverpool waxay u baahan yihiin inay badiyaan ayay u baahan yihiin. Marka Maxamed Salahna way u baahan yihiin inay ciyaarsiiyaan. Marka wuxuu ogyahay dhahay inaan laga reebi karin kulankan, inaan laga reebi karin ayuu ogyahay. Marka Salah qasab waayo dhahay inay kusoo bilaabaan Liverpool hadday rabaan inay badiyaan. Laakiin waxaan camal wuxuu dhahay wax la siisan kara maaha, waxaan camal selfish ayaa la dhihi karaa ayuu yidhi. Marka ninkii Carragher ah, ninkan mucaarad ku yahay wala niyo Carragher iyo ninka la dhahayo Maxamed Salah maxaa la kala siiyaa? Mucaarad ay isku yihiin labadan, isma taageeraan. Midda kale asaabay, ninkii Jones ahaay, naadigii waxaa rabto naadigii Inter ayaa rabto, waxay rabaan inay qaataan Inter, waxayna rabaan inay ka dhigtaan ciyaaryahankooda targetka ah. Inter seasonkii hore ayay rabeen inay qaataan, suuqa weliba January ku dhawaaday inay qaataan, laakiin Liverpool aa diiday. Laakiin way soo laaban doonaa ayaa la filaa, Fabrizio Romano ayaa sidaas leh, laakiin way soo laaban doonaa Inter. Kolley midda la filaa waa midaas, laakiin kooxda ugu macquulsan oo ku biiri karan waa Inter. Aan aragno kolley. Liverpool haddii Slot ceeriyaan, tababaraha ugu macquulsan ee Liverpool qaadan karaan waa tababarahan naadiga PSG, Luis Enrique. Waa tababaraha ugu fiican ee Liverpool shaqadeeda aan la jeclaan lahaa waay. War Xabi Alonso xataa aniga Liverpool uma rabinba, ninkaana u raba ani Xabi Alonso, ninkaana iga sokeeyey. War Luis Enrique waa tababaraha u qalma in Liverpool tababaro u noqdo. Xaqiiqdii haddii runta laga hadlayo, Luis Enrique waa tababaraha u qalma waa Liverpool in laga dhigo runtii. Marka waan arki doonaa, ninkan qadaraaskiisa hal sana ugu haray. Haddii marka ay Liverpool Slot iska ceeriyaan, Luis Enrique waa doonan doonaan, sida ugu macquulsan way doonanayaan. PSG ne lacag ayay siisan doonaan haddii macquul noqoto. Marka laakiin anagna kale asay ku xirnaa doontaa, inuu ka taga ayaa dhici karta xilliyeedkan. Marka waa arkaynaa Luis Enrique saanuu laba season ku joogaa naadiga PSG saan filahay. Marka aan aragno kolley, aniga tababara u qalmo aan dhihi lahaa tababara Liverpool kan le waa Luis Enrique, laakiin waan arki doonaa si xaaladda noqoto. Kooxaha horyaalka Premier League ka ciyaara dhammaan Liverpool gool way ka dhaliyeen, laakiin waxaa jirta hal koox oo aan gool ka dhalin Liverpool. Kooxdaas waxa waaye Arsenal. Arsenal xilliyeedkan laba mar ayaa kulanay, kulanna anaga ka badinay oo waa garaacnay, Anfield ku garaacnay. Gurigooda markaa tagnana 0-0 ayay ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka kooxda keliya aan Liverpool gool ka dhalin waa Arsenal. Liverpool marka kooxaha kale dhammaan gool way ka dhalasheen, laakiin marka laga reebo Arsenal. So marka Arsenal hal kulan ka badinay, labada kulanna kulan kalena bareeja kalnay. So marka Arsenal waa kooxda keliya aan Liverpool gool ka dhalin. So asxaabi, haddaan wararka suuqa ku daranay, Liverpool waxaa aad loola xidhnaa ciyaartooy dhowr ah sida Jarrod Bowen oo aad naadigiisa West Ham ay Serie B u socdaan. Xataa waxaa leeyahay naadiga Serie West Ham Serie B ayay haddii aadaan, waxaa loo baahan yahay ayaa leeyahay in 100 milyan inay maaragtay ciyaar ay bixiyaan, akoonkooda ka bixiyaan, amase inay ciyaartooyda iska iibiyaan si ay 100 milyan ay usoo xareeyaan. So marka naadigan West Ham 100 milyan ayaa laga rabaa. So waa inay ciyaartooyda iibiyaan, qasabay ku tahay inay ciyaartooyda iibiyaan. Marka aniga ciyaartooyda ugu muhiimsan aan ka qaadan lahaa West Ham waa Jarrod Bowen iyo mid la dhahayo Fernandes, mid la dhahayo oo khatar badan oo da'yar ah. Kaas xataa waan rabi lahaa inaan ka qaadano, waa qad dhexe kolley. Marka asaabay, wararka ciyaaraha Liverpool waa intaas. Haddaan wararkii caalamka ciyaaraha aan u guda galo, warkii ugu weynaa ee caalamka ciyaarahani waxaa ahaa Guardiola oo ka tegi doono naadiga Man City. Waa rasmi, Man City 20 koob oo u qaaday, 10 sano uu joogay Guardiola, Man City waa ka tegi doonaa, rasmi waaye. Kulley aal yiri maahan, waa breaking news. Waa marka Guardiola Man City waa ka tegi doonaa. Kulley Man City tababaraha xiga wuxuu noqon doonaa Enzo Maresca oo hore heshiis ula gaareen.
Asaa noqon doono sida ugu macquulsan. Midda kale, sidoo kale waxa ay warka ugu weynaa waxaa kaloo ah ninkii Neymar ahaay oo looga wacay xulka Brazil. Neymar booskiisa waxa ool ku jiray ninkaan la dhahay João Pedro. Pedro ayaa laga saaray, haddana Neymar ayaa lagu bedelay. Neymar ayaa xulka looga wacay. Runtii waa way ku farxeen ciyaartooyda, weliba taageerayaasha xulka Brazil markii lagu dhawaaqay Neymar. Marka xulka Brazil ayaa looga wacay ninkan. Xulka in looga waco runtii juhdi badan ayuu u galay. War ninkan fit ayuu noqday, wuu isdiyaariyey, wuu physical ahaan uu isku diyaariyey runtii. Marka Neymar xulka waa looga wacay. Tababaraha xulka xataa Carlo Ancelotti oo ka hadlaya xataa arrintaas wuxuu yidhi: runtii talooyin badan ayaa la siiyey, talooyin badan ciyaartooyda aan xulo lahaa, ciyaartooydii hore ayaa talooyin siiyeen, weriyaasha ayaa talooyin siiyeen, markii dambena ciyaartooyda ayaa soo qaatay, ayuu yidhi. Marka João Pedro xataa uma qalmin in laga reebo xulkan. Xaqidii 26 gool ayuu kulug leeyahay ciyaareedkan tartamadoo dhan. Marka ninkan la dhahay João Pedro in laga reebo xataa ma ahayn, laakiin nasiibka ayaa sidaas noqotay. Marka laakiin mustaqbalka ayuu heli doonaa, saas ayaa uu yidhi ninkii Carlo Ancelotti ah. Marka Neymar ayaa xulka looga wacay, waana rasmi kolley. Neymar, Vinicius iyo Raphinha, wow, wallahi xulka waa holac. Markaas waxaa dhici karta in Neymar garab la ciyaarsiiyo, Vinicius afka hore laga ciyaarsiiyo, Raphinha garab la saaro. Wallahi xulkan waa dib iyo holac. Xataa xulka waxaa looga wacay ninkii Fabinho ayaa looga wacay. Fabinho, legendka Liverpool, ayaa looga wacay. Robinho ayaa looga wacay. Ninkan runtii ninkan ma looga wicin, ayaamaha looga wicin, hadda asaa loo wacay. Marka kolley Fabinho xul kusoo laabtay waa wax kale waay. Ninkan wuxuu rabaa khibradiisa inuu ka faa'iidaysto rabaa ninkan la dhahay Carlo Ancelotti, asaga iyo Casemiro ayuu u wacay. Marka aragna kolley xaqiiqdii marka hor aad u fiican waay. Mid kale, Barcelona waa lagu waayey kiiskii oo madaxweynaha Real Madrid uu sheegaya Perez oo inuu refereeyaasha lacag oo siiyaan iyo waxaas waa lagu waayey, waana rasmi, waa lagu waayey arrintaas runtii. Marka Barcelona wax dembi hadda looma haysto. World Cup-ka waxaan ku daawan doonaa Messi, Ronaldo iyo Neymar. Xaqiiqdii marka Neymar xulka markii looga wacay, xaqiiqdii Messi iyo Neymar iyo Ronaldo, runtii World Cup-ka xiise badan ayuu leeyahay kolley. Marka waan arki doonaa sanadkan waxaa lagu dhigi doonaa Maraykan, Mexico iyo Canada ayaa lagu dhigi doonaa. Markaan aragno kolley World Cup-kan yaa qaadi doonaa. Saxaabay, bal fikradiina comment nooga soo qora. Saaka iyo wararka caalamka ciyaaraha iyo Liverpool waa intaas. Wixii soo cusboonaado meeshaan isha ku haya, gambaleelka furta, soo wararka degdega idiin soo gaaro. Muuqaalkana like saara, soo asxaabay gaaro, ciwaankana subscribe soo saara, 10,000 subscribe saa u gaarna asxaabay. Adoo bas soo dhawaado.